Somaliland uun bal ha ku quus qaateen. Kelmadda kale halkan ku darsan.
Gobson waxaa lasoo qoraya, Gobson in adeerkeed baa saas iyadu kusoo sheegtay maanta, iyadaa hadashay maanta, Gobson baa hadashay.
Marka inankaa si direct yaa loo dilay mise si kuwa horaa la sameeyey?
Sidii Inankii hore loo dilay, inankii hore soo si looma dilin. Sidii inankii ina Dahable loo dilay kana loo dilay.
Baas baa la mariyey, wallaahi bilaahi.
Inaa lilaahi.
Laakiin tahay niyo inaadeer, anigu waxaan la yaabanahay dadkan maxaa meesha geeyey, moogtay? Maxay ka dooneen?
Bal injineerka siiya.
Injineer.
Waa iyagu meesha maba lahaba, moogtay? Dhul aan lahayn.
Injineerka waa idinku soo horeeya, qaata hadalka injineerka inoo warramo, kadibna sii qaala qaata. Ku soco, injineer.
Yarkan meesha ku dhintay, yar ilaalada wuxuu ka mid ahaa kolley xildhibaanada. Magaciisa waxaa la oran jiray, Allah u naxariisto, Cumar Ismaaciil Maxamed. Waxay xildhibaanadu sheegtay in gacan ka xaq daran ay dishay, Allah u naxariisto. Marka bodyguardkeedu ka mid ahaa. Sababta loo dilay iyo qaabka macnaha waxaan sababayna dee kolley waa arrin la xiriirta un maaragtay arrimahan hadda meesha ka socda. Inanku xitaa sawirada imika social media kula jira waxaa kamid a sawir oo calanka Somaliland ay gacanta ugu jirto uu ku jiray baa kamid ah. Uu fadhiyo mataqaanaa meel kamid a meelaha waaweyn uu fadhiyo. Kolley Facebookiisii kolley lama soo share garin, laakiin haddii lasoo share garin lahaa wax badan baa lagu ogaan lahaa. In arrinta inantanna inuu ka hadlay oo loo dilay laftigeeda waa lagu xiriirinayaa. Marka Allah u naxariisto. Waa wax un u baahan in lagu quusto, oo quusashadu micnaha wax badan bay u baahan tahay. Ninkaasi iyo Cabdinaasir Muuse Dahable, maaragtay, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay waxaa gacanta waxaa mataqaanaa waxaa magaalada dhexdeedii baa lagu dilay, intaasoo kaamirada baa tiilay, meel qof xildhibaan waardiyenaya dee macnaha wuxuu ku jiraa meeshii green, mataqaanaa zonihii buu ku jira, zonekii greenka ah buu ku jiray. Meel kasta oo ninkaasi ciddii dishay wejigeedii kaamirad bay ku taallaa. Marka in la yidhaahdo maantay ciidamo amniga baa ku daba jira oo waa lasoo qabanaya dadkii dilay, macnaheedu waxay tahay weligeed lama soo qabanayo. Ilaa hadda Cabdiraxmaan Cabdinaasir Muuse Dahable oo dabaqa uu deganaa, sida la xaqiijiyey, dabaq shan dabaq meelahaasuu deganaa, fooqa ka sarreeyana sirdoon baa deganaa oo NISA baa deganayd, isla fooqiisana dad hay-adda NISA u shaqeeya baa deganaa. Dabaqoo dhan dabaq dadka securityga magaalada qaabilsan ay degan yihiin buu ahaa. Meel kasta kaamarad baa kaga xirnayd. Haddana waxaa lagu leeyahay cidda dishay ilaa cidda lama garanayo. Weli ciidamada ammaanku way ku daba jiraan. Rag markaa reer waqooyiya loo xiray oo qaar xiniyaha laga saaray oo iminka qaar dhaqaatiir weli ku jiraan oo aan ciidina xitaa ka hadlin dhibka loo geysta dadkaasi. Ninkanna waa sidaas oo kale. Marka dhibaatada jirtana waxay tahay
Injineer, inkastood in lagu saxo adigoo hadal aadan u baahnayn, laakiin reer waqooyiga iska jirde waa rag reer Somaliland dee waa ku
Rag reer dad reer Somaliland oo maaragtay ayaa meesha lagu dilay. Waxaa marka jirta oo iyadana muhiim waxa weeye oo xagga hadalkan markaa fiirinaysid qaabkan dilalkan ay u dhacayaan, dilalkan waxay u egyihiin dilal ay dowladdu raalli ka tahay oo ciidanka sirdoonku raalli ka yahay oo loogu talagalo dadkan in la khaarajiyo. Marka dilna waa dil kama u dhaca, dilna marka waa dil u dhaca maaragtay si aan kama ahayn. Inanku waa kaa sawirkiisu. Ilaa sawirkan xitaa calankii Somaliland buu wataa, xagga dambe idinka ka arkaya. Dilalkan marka waa dilal maaragtay bahalkii khaarajin ah, waayo sababtoo ah maaragtay dilalkan markaa dhacayaan markaa fiirisid meesha ay ka dhaceen, meel qof wax ku dilaa uu ku baxsan karaya ma ahan. Saas darteed dilkan waa dil dowladdu wax ka ogtaa, dil aan sirdoonku waxba ka ogeyn meeshan kama dhaco. Yarkii hadda Cabdinaasir ahaana
Sawirkana.
Ha, waa inanka sawirkan wata weye. Ha, waa inanka sawirkan wata weye. Sawirro kale u fadhiyaa jira oo calanka Somaliland gacanta ugu xiran yahay baa jira. Marka waxaa marka maanta aan eegayo isla maanta xitaa caawa la share garee oo mar kale xusuusi, 21-ka bisha kulan tacsiya baa ka dhacaya oo Cabdinaasir Muuse Dahablander looga dhigayo. Maanta dadkii reer Somaliland oo badan oo qiimo badan baa jiray. Waxay sameeyeen baabuurtan mataqaanaa xayeysiiska suuqa ku dhex wada ayay kireysteen.
Markaasay sawirkiisii iyo qaabkii loo dilay oo af Ingiliish oo aada u qurux badan bay magaalada dhexda baabuurtan deliveryga ah ayay ku dhajiyeen, oo mataqaana stiikarada iyo baabuurtan maaragtay sida mataqaana TV-ga oo kale uu dhakada kaga xiran yahay, dheega kaga xiran yahay ayay ku rakibeen. Marka shaqo wanaagsan bay qabteen. Marka 21-ka bisha kulan Cabdinaasir loogu tacsiidanaya baa jira, reer London ha ka qayb qaataan. Caawa ma rabi inaan dadka u sheego. Magaalada hadda Muqdisho oo hadda yarkan lagu dilay iyo xildhibaanada lagu inantan hadda Gobson, anigu waan u baqayaa inantan Gobson, 90% waa la dili doonaa. Yani caawa hadalkii haddaad doontaan duubta oo berrito markii waxaan ay dhacaan sheega. Inantaas waxa inantaa iyo rag kale oo meesha jooga way adag yihiin, yani xataa kama hadli karaan waxyaabaha noocaana, kama hadli karaan. Waxaanay uga hadli karin inanka lagu leeyahay sirdoon waxa weye waxaa lagu dilay, dadkii la dilay waa lagu daba jira. Waxa weye meesha lagu dilay qofaan askari ahayn hub kuma qaadan karayo. Yani tusaale ka soo qaad, waxaa timid xero ciidan baa timid, xerada ciidan askari unbaa hub ku qaadan karaya. Haddana inankii ninkii dilay lama garanayo.
Xero ciidan maaha.
Dee suuragal maaha.
Xero ciidan maaha inaad horta si wanaagsan baad u hadashay, waad wanaagsan tahay. Ninka la dilay ma Muqdisho lagu dilay? Horta Muqdisho waa xabaala, ma garanaysaa?
Dee qof baa dhameeyo, qof baa hadlay, walaala sug.
Ha, inanka meel ciidan baa lagu dila. Waa meel waxay ahayd amnigeedu ay sugayeen, sirdoonka ay sugayeen bay ahayd. Meel shacabku ay hub la mari karaanna maysan ahayn. Meel qofkii gala la baaraya bay ahayd. Waa hoteelada agtooda, waa eriyada ay hoteelada ku yaalaan. Qof walba oo baaraya oo tegaya, xitaa qofka hadduu saaran yahay bahashan la yidhaahdo tigta ama bajaajta la yidhaahdo, waa laga dejinaya, waa la baaraya. Inantana inan baa baaraysa, inan kale inan baa baaraya. Marka meel macnaha askar baa markaa mataqaanaa meesha joogta. Dadka dilay marka waa dad askar ah, waana dad mataqaanaa dee si ku talagala u dilay. Weliba ninkii dilay waa baxsaday, lama hayo. Marka in la dilay oo haddana ninkii dilay la bixiyey ayaa meesha markaa meesha ka cad. Marka looma baahna. Waxa maaragtay Somaliland ay ka cararaytay, ay macnaha Somaliland ay inay goosasho ama mataqaana bahalkii dalkeeda ay gooni u noqdo, xor ay noqdaan u doonayaan, waxa weeye 60-kii laga soo bilaabo ilaa maantay dadka reer Somaliland ee lagu laayay assassinationka ama mataqaana khaarijinta lagu laayay, madaxaaga timahaaga haddaad tirisa way la mid yihiin. Laga soo bilaabo 60-kii maalintii maaragtay 1-dii Julay laga soo bilaabo ilaa maantay, inta qofee la dilay iyo inta la waayey iyo inta laga sabray, yacni timahaaga way ka badan yihiin. Meesha yacni waa sida maafiyada oo kale weeye. Qof kasta waa la dilayaa. Haddaad xoolo samaysato waa lagu dilayaa, haddaad siyaasad iyo dalkaaga mataqaana aad doodi waa lagu dilayaa. Haddii
Labadan yaryaree laynayaan, maxay talo u layn waayeen kuwa khaa'imiinta ah ee xilalka haya? Kuwa maxay u layn waayeen talo? Kuwa goormaa la laynayaa? Kuwaasaa dani ku jirtaa inay laayaan ee xilalka ee caqabada ugu ah.
Waxaa inta badan horta waa wada shaqaystaan oo dad micnaha kala fog maahan. Hadda inaan meel dhaweed lalahaa, ma xasuustaa, inan buu jeclaaday oo nimankiibuu ka soo baxay, ma maqlaysin, oo idaacadaha dhan taalo oo muusig la dul saarayay?
Waa maqlay, waa riwaayadahaas.
Ah, bal inankii isla dowladdii baa xil u magacowday. Bal ka waran, waa nin daraad ka soo baxay nimankaad ogeyd. Haddana xagga kalena markaad hadasho waxaa lagu leeyahay nimankaba waxa weeye mataqaanaa reer Somaliland bay ka yimaadaan oo iyagaa meesha keena. Kii ka soo baxa isagoon xitaa nasan ayay xil siiyaan. Dhalinyaradu inay khaldan yihiin sheeko kuma jiro. Meeshaas in la aado oo ama shaqo loo doonto ama waxbarasho loo doonto ama meelna loo doonto ma mudna. Halkaa inta aadi lahayd magafa soo raac, sababtoo labadaba dhimashaa ka horeysa. Marka labada meeloodba dhimashaa ka horeysa, yani magafaa kuu dhaama. Haddaaba Yurub timaado dee at least ma dhimanaysid, nolol baa tala. Ka xagga markaad timid sida coodna meydkaagaa la iibinaya. Iminka Cabdinaasir Muuse Dahable meydkiisa in lasoo iibiye ma ogtihiin? In meydkiisii Hargeysa la keeno, in lasoo qaado, waa lasoo iibiye. Wallahi meydkaagaa lasoo iibinaya. Wax kale iska daa, kale iskaba daa. Marka
Oo inagu maxay dadka le weyna Hargeysa ka buuxa?
Anagu ma inagu
Inaa dadka ma fiicna, lama laayo dadka inaa hantida kuwa.
Laynta waxba kama faa'iideyno. Qof in la laayo mataqaan waxba ma tarayso.
Aad iyo aad. Cumar, soo dhawow.
Qofbaa malkacad isku garaacaya, qofka malkacadda isku garaacayo wee dee muud gal.
Dee maxaanu isku qaraacnaa? Waanu dhegeysananaya, waanu yaabnabe.
Dee muudkan inaadeer marka sanqaar baa kula socotay.
Muudka walaal, waxaasoo qof baa kaa soo horeeya soo ku keenaane.
Dee iska sheekaysa, waaban idinka baxayaa. Nacdal baa hooyadiin iyo diintiinaba ku taale hooyadiin was.
Bismillaahi raxmaan, acuudu billahi.
Nacdala kugu dhacday iyo nacii doofaarku.
Alla kugu rid. Subxaan Allah waqaal, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Caamirow, soo dhowow.
Wuu ka dhacsan yahay.
Dad nooca waa mahadsantihin marka.
Wuu dhacay horta injineerkiisu. Horta wararka adduunkana ha naga dabageeyo.
Aa, wararka adduunka qaarsan miya?
Wararka adduunkana naga dabageeyo.
Dadkan ba inay meesha tagaan waa khalad moogtay, waayo wax ka yaallaa ma jirtaan, ma jiraan bidey.
Injineerka horta inoo dhameyn ma jirto wararka adduunka.
Marka wixii lagu kala baxay iyo wixii lagu kala dhammaaday inay iyagu meesha ku yaacyaacaan oy tagaan oo yidhahdaan qarannimo iyo waxay ka sheekeeyaan, dee wixii kusoo dhacay iyagu bay u taallaa moogtay. Waayo qof dalkiisii iyo dadkiisii deeqi waayey oo meel kale u cararay, dee wuxuu kala soo kulman waxba kama qaban karno, waayo isaga dhibaatada lugiisa ku doontay. Cidi gurigiisa uguma iman, xoog looguma kaxaysan, ma garanaysaa, qasab laguma jiidan, isagaa dooqiisa ku tegey. Marka isaga iyo wixii dhacay iyo wixii qaar kaloo fara badan oo noolba wixii ku dhici doonaba yaa hadday isaga iman waayaan, dee waxay wax ka daran baa ku dhici doona uun. Marka waxa ugu muhiimsan waa inay ka yimaadaan meeshaas, waa inay dhulkoodii iyo dadkoodii iyo ciidoodii iyo dalkooda aaminaan. Marka xitaa qadiyadoodu bay ka been sheegayaan moogti, oo dhinacay la socdaan ma jirtaba. Marka inay qadiyadooda aaminaan oo dhulkooda iyo deegaankooda iyo soomaalinimadooda ay aaminaan oo ay ama ku gaajodaan ama ku dhergaan ayaa u muhiimsan. Laakiin qofku hadduu meel kale wax ka raadiyo, dee waxay wax ka daran baa ku dhacaya. Marka intaasaan kaga baxay anigu.
Aad iyo aad. Injineerka inteenan ku celin warka caalamka ma siinin, xogagaal ma siinaa?
Soo dhowo xogaalinaada waa.
Si haasi.
Haa, si markaa uu warka caalamka uu injineerku inoogu noqo. Haye xogaal, soo dhowow. Ha, xogaal maa yara mashquul bas, injineerka warka hela siiyo mar haddii xogaal mashquul noqday. Ha, xogaal sii buu yidhi injineerka.
Marka waxaan Waxaan rabay inaan maaragtay iraahdo maaragtay hal dhinac ku daro oo yani qadiyaadka dhac. Anigu waxaan xusuustaa 98-kii bay 99-kii bay ahayd in nin oday ah oo reer Burco ah in maaragtay oo dee ganacsi wanaagsan ku lahaa magaalada, runtii aad ganacsi u fiican, dhulal fiican baa dhulkii markaa u lahaa waxaa soo gaaray malaha dhulalkii iminka qaaliga ahaa oo marka suuqan Bakaaraha buu ku lahaa. Dee caruurtiisii asagiisaba inta baabuur tiknika ah maaragtay tiri afyo waliba buuxa baa lagu soo weeraray, yacni waa la laayay, inanna waa looga dilay, inan seedigiisina uu ku dhintay. Maarata isagiina waxa weeye yani waa lasoo iibiyey inuu soo baxo oo diyaarad lasoo saaro oo Somaliland loo soo diray baa lasoo iibiyey. Marka maalintaasna waan joogay. Ninkii hadda isagoo oday nin weynuu joogaa, Burcu joogaa. Marka waxaan marka ma aha wax maanta bilowda ma ahan, yani in dadka la ugaarsado oo ama qofka dhulkiisa lagu dilo ama hantidiisa lagu dilo wax maanta yani bilowda maaha. Waxaan la yidhahda cadaaladda iyo mag la bixiyo iyo qof wax loo xaqa iyo waxaana lagama yaqaana meesha. Haddaad dhimatid bisada iyo adigu isku mid baa tihiin. Mid garyaqaan sheegta oo meelaha ka hadla waxaa arkaysay waxay doodahayeen mid baabka Burco la yidhaahdo oo isaguna halka ka hadlayay. Waxyaaba yaabka badnaa marka aan halka doodoodii ka eega waxaa ka mid ahaa baabka wuxuu yiri maaragtay war dadkiinii la baabi'iyey, dadkii baabi'inayey wadinkan xilaalka ka safay wasiirada ka dhigay oo maaragtay bahalkii maxaad ula xisaabtami weyseed? Markaasuu wuxuu yiri qofka dhintay anaga xaggeena qiimaba kama laha, kabihiisaa ka roon, qofka dhintay kabihiisaa ka roon buu yiri. Ninkana wuxuu ka fikirayaa dadkii dhintay ee masaakiinta ahaa la baabi'iyey ee la xasuuqay in maaragtay uu ka hadlo. Marka laba aragti oo waxay tahay is arkaynin weeyaan, waa laba nololood oo kala duwan weeye, shaqo iskuma laha. Laba nololood oo shaqo iskula maaha, mid yani iswaafaqda ma aha. Nin wuxuu aaminsan yahay haddii 1 milyan oo qof uu laayo, dadka uu laayana kabihiisi kabihay kabahooda ka roon yihiin. Ninna wuxuu rabaa dadka inaan inta joogtana la badbaadiyo, intii dhimatana laga xisaabtamo ee la baabiiro. Marka laba aragti oo kala duwan shaqo isku lahayn weye. Waana arkaysaa inta badan markaa la doodid ama la hadashay waad arkaysaa. Marka wararka caalamka haddaan soo gaabiyo, inkastoona wax badan hadda aan aqrin oo Laakiin saddex qodobo waaweyn ayaan arkay. Midda koowaad, jariiradda Addis Ababa Standard la yidhahda waxay qortay in Aadam la yidhahda wuxuu qoray qoraal dheer oo ku saabsan madaxweynaha Somaliland kulankii uu kaga qayb gala Dubay. Wuxuuna sheegay inay dhinac kasta guul kaga soo dhammaatay, oo xagga ganacsiga iyo xagga istaraatiijiyada gobolka iyo xagga Somaliland maaragtay inay gaartay milestone. Wax la yidhahda milestone waxa weye waa tilaabo dheer inay tallaabsato xaggii adduunka, inay dal noqdaan, dal madax bannaan inay noqdaan. Tilaabo maaragtay lama filaana oo aada u wanaagsan bay sameeyeen buu yiri. Waxayna ahayd buu yiri yacni in madaxdii caalamka madaxweynihii la sawiran oo la fadhiya oo
Halkaa markaad marayso, waxaan arkay Cali Mareexaan oo waraysi bixiyey oo ka hadlaya heshiisyadan, yacni in heshiisyo hore oo ay ku jirtay airportka Burco 8 milyan, yacni kuwaa ha la fuliyo baa hadalkiisa ku jirta inta kuwa cusub. Bal taas laftigeedana noogu yar soco. Arrintaas waa arrin aada u muhiima iyada laftigeeda. Dadka reer Burcana waxaan ku baraarujinaya arrintaa inay aada uga hadlaan, ama dadka reer Somalilandba. Bal ku socon hadalka.
Marka ninkaasi op-ed wax la yidhaha wuu qoray. Op-edkuna waxa weeye waa dadka mathalan kale aqoon-yahanka oo kale oo ay siyaasadda iyo dhaqaalaha dadka maaragtay ku takhasusay qoraal ay ka qoraan arrin jirta. Marka op-edkaasuu qoray, waana kii labaad imika Somaliland uu ka qoray. Runtii wuxuu yiri tilaabo weyn oo muhiim ah bay Somaliland qaaday, adduunkiina maanta yacni waa usoo jeedaa. Wuxuu kaloo aada u ammaanay arrintii xalay aan ka hadlayno oo ah in TV waaweyn oo caalamiya ay madaxweynaha wareysteen. Wuxuuna yidhi waa tilaabo weyn. Waxyaabaha uu xusay waxaa ka mid ah, aniguna maanta aan arkay, ma arag berigii hore waxaa dhici jiraysay TV-gu markuu introductionka sameynayo inuu yidhaahdo mataqaanaa break away mataqaanaa Republic of Somaliland uu isticmaalo ama mataqaanaa wadanka ama iskiisa iskuma. Laakiin maanta waxay isticmaalayeen madaxweynaha Somaliland ama hogaamiyaha Somaliland, labadaa erey bay isticmaalayeen. Marka xagga erebixinta xitaa la adeegsanay isbedel baa ku yimid. Arrinta labaad oo aan rabay, arrinta gudaha waa usoo noqonaya, arrinta labaad oo xagga caalamka ah, TV weyn oo dhaqaalaha ka sheekeeya oo la yidhaha Bloomberg News baa jira.
Oo Republic of Somaliland iyo hogaamiyaha Somaliland, yacni teesba teebaa xagga erey bixinta yacni fiican, Republic of Somaliland?
Madaxweynaha haddii breakaway Republic of Somaliland haddii waa jamhuuriyadda goosatay ee Somaliland, laakiin hadda waxay isticmaalayeen madaxweynaha Somaliland, ma fahamtay?
Okay, ku soco.
Marka yani xaggii goosashadii bay ka reebeen, madaxweynaha Somaliland bay toos u lahaayeen, sida dal aqoonsan oo kale ula dhaqmayeen, ma fahamtay? Marka erabixintaas isbedel baa ku yimid. Arrinta kale, TV weyn oo waxaa jira la yidhahdo Bloomberg News oo Maraykanka uu leeyahay. TV-gaas wuxuu ka sheekeeyaa dhaqaalaha caalamka ayuu ka sheekeeyaa. Maanta marka wuxuu ka hadlayey dekedaha caalamka dagaalka ka socda, yani sida caalamku hadda uu dekedaha caalamka isugu haysto. Warbixin dheer oo laba nin oo aqoon-yahana ay keeneen baa jirta. Nin Brendan Murray la yidhaahdo baa jira oo isagu marka arrintaa takhasus kule dekedaha waxa ay keeneen. Ninka waryahana mataqaanaa laftigiisu arrinka wuu kusoo daray, wuu ka hadlay. Waxyaabaha marka ay ka hadleen waxaa ka mid ah toddobada dekedooda adduunka ugu waaweyn ugu zaxmadda badan iminka China iskale. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah China iminka duulaanka uu kusoo qaaday in dekedaha caalamka uu qabsado. Waxay ka hadleen dekedaha caalamku inay yihiin dhaqaalaha soo koraya ee adduunku maanta isku qabsan doono, oo ay la mid yihiin sida ceelasha shidaalka oo kale. Marka ninka wariyahaba wuxuu weydiiyey ninkan Brendan Murrayga la yidhahda ayuu wuxuu weydiiyey, ka waran iminka Somaliland horumarka ay ku samaysay dekedeeda iyo shirkaddan DP World Imaaraadku arrinta ay sameynayaan? Wuxuu yiri waa arrin laba weji leh. Midi waa dhaqaale maaragtay in ay sameeyaan oo ay iyagu wax dhoofiyaan. Arrinta labaadna waa in ay quudiyaan wadamada Geeska Afrika. Labadaas ujeedaa laga leeyahay. Labada ujeedana waxay soo saaraysaa buu yiri dhaqaale xad dhaaf ah, waana ka waxyaabaha fursadihii ugu muhiimsanaa ee qarniga lasoo dhaafo soo maray ayay ka mid tahay buu yidhi fursadahani in Imaaraadku ay fahmaan Oo ay maaragtay bahalkii ay fahmaan oo arrintaa maaragtay ay ganacsiga ay kaga hormaraan xitaa dadkii kale ayaa arrin cajiib ah. Waxay muujinaysaa, buu yidhi, in ay kafaa'ada waxaa weeye mataqaanaa awoodda ay u leeyihiin Imaaraadku inay mataqaanaa xagga aqoontooda dekeduhu inay aada u sarreyso oo meelaha ugu sarreeya ay ka mid yihiin. Marka wuxuu yidhi Imaaraadku midda kale waa dad yani saaxiib la ah Maraykanka, inay tilaabadan ku dhaqaaqaan waxay faa'iido u tahay, buu yidhi, reer galbeedka. Reer galbeedkana waxaa wanaagsan inay ku baraarugaan oo sida Imaaraadka ay u baraarugaan oo dekedahaas Geeska Afrika ee muhiimadda leh ay badbaadiyaan. Wuxuu ka hadlay Gacanka Cadmeed, Yeman buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay Sacuudiga. Wuxuu yidhi xoolihii mari jiray intii hadda arrintan Gaza socotay iyo intii ka horreysayba, Iiraaniyiintu waxay isticmaalahayeen nimanka Xuutiyiinta ah siday dekedaha khalkhal u geliyaan, khalkhal siday u geliyaan. Khalkhalka marka si looga baxa, buu yidhi, waa in gacankan Cadmeed ee nabadda ah la xoojiyaa, dekeda la dhisaa, laga dhigaa maaragtay arrinka wanaagsan meesha. Marka waxaa ka cad biyaha Somaliland, ila badda muugta waa kala qaybsan tahay. Badna waa bad international ah oo international zone baa la yidhahdaa, badna waa bad macnaha Yeman ay leedahay, badna waa bad ay Somaliland leedahay. Hadda kadib xitaa baddeenaa kira noqonaysa, laanu maraakiibtu waxay isticmaalaysaa xuduuddeenna, xuduuddeenna soo maraysaa, oo markab kastoo soo mara sida hawada diyaaradda lacag looga qaado ayaa lacag looga qaadaya. Yani waxyaabay kale waxyaabahaasi ka mid ahayd. Marka arrintaas arrin aad iyo aad u muhiim ba ahayd in TV-gaasi uu arrin dhaqaale ka hadlana. Waxay u baahan tahay arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad culays u ah oo Bloomberg News inaad gashid oo lagaaga hadlo oo Somaliland lagu xuso, oo xitaa aan lagu sheegin inay tahay breakaway. Ay toos wuxuu yiri Somaliland buu yiri, toos buu u sheegay, waana Maraykan. Waa arrin weyn wey, maaha arrin yar wey. Marka markaan idinku lahaa war dagaalku wuxuu ka socdaa Berbera, in Cumar Geele wuxuu doonayaa Berbera maaragtay in Berbera la xiro ayay in Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ay isku kaashadeen oo gidaar kasta ay u fuuleen. Hadda ogaada marka adduunku suu uga hadlayo iyo idinku wixii aad lahaydeene ama dhexda dhexa laysku haysto ama maaragtay wax kalaa laysku haysto, in Cumar Geele wuxuu doonayaa inuu Berbere xiro. Marka yani taasna caddayn bay ka tahay. Qaybta saddexaad ee ugu dambeysa waxaa ka mid ah nin Talyaani ahoo Hebel Maserati la yidhaahdo iyo David Green iyo nimankii kale ee mataqaanaa Somaliland taageeri jiray. Ayaga laftigooda arrintan maanta oo dhan waxbay ka qoreen. Twitterkooda qoraallo badan baa ku saabsanaa ay ka qoreen, oo ay ka qoreen xagga istaraatiijiyadda dhaqaalaha, xagga nabadgelyada. Yani nabadgelyada waxyaabay ka sheegeen waxaa ka mid ah in Somaliland ay noqoto 30 sano inay muujisay resiliency iyo mataqaana stability. Resiliency waxaa la yidhaha mataqaana adkaysi iyo nabadgelyo inay muujiyeen, marka ay mudan yihiin in la aqoonsado. Arrintan laftigood waxay ku jirtay TV-gan Bloomberg, waa ku jirtay, waxay ku jirtay op-edkii qoladan Addis Ababa ay qortay. Arrin kaloo qosol kalaa idiin sheegayaa. Shirkii Africa bilowday, shirkii Africa ee madax gudoomiyaha lagu dooranaya Addis Ababa ka bilowday.
Hay'adda waxaa bilowday sheekadii khiyaaligii xisbigii Kulmiye horumad bilowday moogti. War waxan shaqay u baahan tahay iyo nidaam bay u baahan tahay moogti. Waxaana xisbigan iyo wadani baa diyaariyey, Kuwaas baa wax qabanaya.
Kulmiye lahaana. Dadka ka qabatay haboone.
Marka dee khiyaaligii hore ee xisbigii Kulmiyaha ka sheekeynaya.
Dee waraa muud kale injineerka warramaya Khayr Allah ku siiye.
Qofkan waa reer
Maanta dhan maanta dhan wuxuu Cira qabtay baan ka hadlay, laakiin dhinac kale dadka ka
Ama u hadlin baa ninkan Kulmiye iyo Wadani toore.
Waa reer miyi.
Madaxweynaha warkiisa buu inoo sheegaya, ma waxba sameynaya.
Deme waa arrin guud oo Somaliland. Bal halku muxuu doonayaa? Bal niyow dadkan maskaxiyan bay u dhaceen. Bal waa dadka haysataan haboone.
Waxyaabaha marka oo aadka u qosolka badan waxaa ka mid ah Midowga Yurub ayaa Midowgii Africa shirka qabanayay. Shirka marka waxaa laga soo dhigay sawir baa laga soo bandhigay, sawirka wasiirka arrimaha dibadda uu shirka ku furayey. Soomaaliya labaa loo kala jaray, yani Puntland hoosteeda gobolka Mudug ilaa korda kadib Garacad waxaa lagu riixay in Etoobiya ay leedahay, calanka Etoobiya lagu sawiray.
Bal halkaa ku yar celi, waxa ayaa sameeyey?
Kor wixii
Bal halkaa ku yar celi, Jinero.
Khariiradii Soomaaliya dekedan Garacad meeshay ka sameeyeen xagga toddobada sevenku halkuu ka leexdo ayaa ilaa inta la riixay baa waxaa la geeyey, ayaa Etoobiya la geeyey, oo Etoobiya waxay iminka qaadatay dhulkan hadda gobolka Mudug oo dhan oo kala ah.
Marka qariiradan yaa sameeyey? Yaa qariiradan maabkan sameeyey?
Qariiradan Dee kolley Etoobiya samayso. Shirkii Midowga Yurub qariirada ka dambeysa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya markuu sharaxa shirka furayo ayay ka dambeysaa.
Arrintii markaa
Shirka dhexdiisayba taallaa qariiradaas.
Shirka dhexdiisay taallaa, waaba shirka loogadii shirka ku taalla, wasiirkii hortaagan, waaba macnihii waa yani waxyaabaha sagaal jeed ay sameeyaan oo kale ba xagga dambeyba taallaaba.
Waa gartay. Arrintaasi marka maxay reaction ka sameeyeen ummadii halkaa u dhalatay?
Arrintaas Markaa Twitterka qaylo badan bay ka samaysay, laakiin TikToka maysa soo gelin oo kuma aan arag, laakiin Twitterka qaylo badan baa ka socota. Soomaalida waa qaylinaysaa. Waxyaabaha marka halkaas sawirka laga qaadan kara waxaa ka mid ah dhulkan inay tahay dhulka Xasan Sheekh uu iibiyey.
Innaa lillahi wa innaa
Dhulkan imanka ee Etoobiya ay dhex gashatay dhulkeedii, in dhulkii Xasan Sheekh uu iibiyey inay tahay baan mataqaanaa ayay tahay, yani sababtoo ah suuragal ma noqotin Etoobiya dhul Soomaali ay leedahay xuduudeeda inta dhaafisa ilaa badda inay ku xirto.
Midda kale, shirka eegada, shirku waa shir dee Afrika oo dhan ku shirayso.
Shirku waa shir Africa oo dhan, wadan kasta xuduudiisii baa ku taala iyo calankiisii. Marka calanka Etoobiya, calanka Etoobiya waxaa la dhex dhigay gobolkii Mudug oo dhan inay Etoobiya tahay baa lagu dul sawiray, ilaa badda Garacad baa la gaarsiiyey. Marka waa dhulkii uu Xasan Sheekh iibiyey wey.
Marka Puntland ma ka madax banaantay waxaa iyadu mise waa ku jirtaa?
Puntland kamaysa hadlin, cid ka hadashay ma jirto, laakiin dadkii Twitterka ee af Ingiriisiga ku hadlayay.
Qariiradan la sameeyey, maya, qariiradan la sameeyey Puntland miyay ku jirtaa mise iyadu way ka madax bannaan tahay qariiradan?
Puntland way ku jirtaa, qaybo badan baa ku jira, gobolka Mudug oo dhan baa ku jira. Gobolka Mudug Puntland iyo Galmudug buu u kala baran yahay, soo ma ilaa dekeda Garacad. Marka
Ilaahay idinku saliy intay annaga nagu jeedeen baa Ilaahay xabashiga ku saliday. Ku soco.
Markaan oo kale marka waxaan nimankii aan sakaraadka u bixiyey ee idaacadaha Somaliland haystay, Khaalid Fuudhaadhi iyo odayga Ilig iyo soo qabo, waxyaabaha noocaasa kama hadlayaan, way ka aamusayaan. Somaliland hadday shimbir mataqaana hadday inta gidaar istaagto ay khadashana, way soo hadlayaan, waxay leeyihin Somaliland maanta shimbir baa ku hadashay bay leeyihin. Yani waa dad loo dira xaggan kale, xaggan kale, laakiin ha taabanina lagu yiri. Marka dad saxaafadda ka shaqeeya waxaa jira jeebkooda un caqli ku ah, waxyaabahan oo kale ka faa'iidaysan lahaa inay si fiican uga hadlaan ay ahayd in macnaha
Kama hadlayaan Soomaa kamay hadlin saxaafadii reer Somaliland arrintaa ma ka hadlin?
Kamay hadlin arrintaas saxaafadda reer Somaliland kamay hadlin. Kuwa koonfurta xitaa in badan oo kamid ah way isaga aamuseen, laakiin dadkii Twitterka ku jiray baa buuqaa mataqaanaa wada oo Twitterka hadda
Marka kuwii Twitterka ku jira reer Soomaaliya, kuwii reer Soomaaliya ee Twitterka ku jiray maka iyagu ma ka hadlayaan sidii kuwoodii wari kuwii waaweynaa ee caamka ahaa, ma ka hadlayaan arrintan?
Kuwa mucaaradka ah baa ka hadlaya, kuwa mucaaradka ah baa ka hadlaya, kuwa muxaafidka ah kama hadlayaan. Kuwa mucaaradka ah baa ka hadlaya. Arrintii Cali Mareexaan xalow aniga idiin sheego, warayska Cali Mareexaan ma daawateen? Aniga idinku weri maadnan daawan oo hal maalin baad iga dambeyseen.
Ha, maalin baa.
Cali Mareexaan horta reer Togdheer jambal fiican buu u dhiibay, ma garata, laakiin waa jambal waxna taraya, waa jambal fiican, laakiin waa jambal fiican. Siday jambal ku tahay baa kuu sheegaya, dhegeyso. Aniga hadalka xagga dambe ka yimaada, sida jambal ku tahay baa kuu sheegaya. Horta heshiisku waa jiraa oo 8 milyan ee loogu talagalay airportka mataqaanaa Burco waa wax jira. Jambalku Cali Mareexaan noo dhiiba laba qayb buu noqon karaayo. In Cali uu ogyahay 8-da milyan in la leexinayo way sababi kartaa arrinkan inuu ka hadlo. Anugu kama hadlay inta badan qofku wuxuu yiri ee waxaan ka hadlaa maxaa ku sababa qofku inuu arrinkan iminka sheego. Way sababi kartaa inuu og yahay arrinkaasi in la leexinayo, oo hadduu sidaa ogaado jambal buu inoo dhiibaya, wuxuu leeyahay wixii nin yaa la leexinaya ilaashada. Waa midda koowaad. Ta labaadna waxa weeye inuu og yahay hawshan inay jirto, laakiin uu doonayo inuu yidhaahdo reer Togdheero waxaasaan idiin soo wadnay, xukuumadda xoogaa torjargareeya oo gidaar kasta la istaaga, gidaar kasta la istaago. Markaa hadhowna meel kasta marka la tira la yidhahdo awa aerobortkii la sheegay Cali Mareexaan sheegay meeye lagu yidhaahdo. Marka labada jeerba waa jambal, laakiin waa jambal fiican, ma ahan jambal xun, ma ahan, waa jambal fiican. Labada jeerba waa jambal fiican. Haddii 8 milyan la geliyo aeroboortka Togdheer muxuu noqon karaa? Waa isweydiin karnaa. Yani waa in laga fikiraa aeroboortka gobolka Togdheer haddii 8 milyan maanta la geliyo oo $8 milyan la geliyo muxuu noqon karaa? Anigu waxaan aaminsanahay inuu noqon doono Aeroboorka saddexaad ee ugu fiican Geeska Afrika ama kan afraad ee ugu fiican Geeska Afrika. Yani waxaa ka horeyn karaya kaliya Geeska Afrika marka la fiiriyo Jabuuti iyo mataqaanaa Berbera, Hargeysa iyo Muqdisho, labadaa mid. Kan Hargeysa inuu la mid noqon doono baan jecla, inuu kan Hargeysa la mid noqon doono baan jecla, ama uu ku xigi doono. Marka aeroboor weyn baa ka iman kara haddaan la musuq maasuqino, si fiican loo dhiso. Kulley dhismahana waxbaan ka aqaanaa inta yare aan isleeyahay, laakiin haddaan la musuq maasuqin, aeroboor weyn oo aada u tayala baa iman karaa. Su-aal kale isweydii markaa, aeroboorkaasi ma yeelan karaa macaamiil? Waa su-aasha aad ina isweydiisid.
Ma dowladda shaqo u doonatid oo qandaraasyada qaadatid, bal ku soco.
Macaamiil ma yeelan karaa yani aeroboorkaas?
Injineerow, injineero, inaadeer, injineero, waan hadalkaaga dhigay inaadeerow. Waxaa wax ka culus baa igu dheganaya, maasha Allah iyo Habboon waa salaamaya. Horta Habboon inanta qolka iskale aad baan u ixtiraamay iyo maasha Allah, si fiican baan qolkeeda waa isugu iman jirnay. Walima yahow, sawirka halkaas saaran qalbigaygu gubaya, qolkana waa idla saaranahay, moogtahay. Ninkaa dhalinyarada ah ee la dilay horta un ducayn lahayn inuu naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Qofkana sidiisaba markaad aqoon u leedahay aad taqaano, waa halka laga dhaho geeridu waxay ku fiican tahay geeljire, macnaa qof aanad aqoon u lahayn. Wiilkaas wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliya Turkiga laga soo qaaday. Waqtigii la qaadayey ee tababarka loo qaadayey, dadkii saxiixa baan ka mid ahaa anigu shakhsiyan. Niman yahow.
Halkaad ku saxeexday adigu? Halkaad ku saxeexda?
Waxaan ku Xamar baan ku saxeexay inuu Xamar aado, inuu Turkiga loo qaado.
Halkaad joogtay adigu?
Xamar baan joogay baan ku wuri. Dee horta hadalka qofku waa laga dhegeystaa, maasha Allah.
Dee mee waan ku dhagaysayna, adigu Xamar baad joogto, markaa in Turkiga laga qaado Xamar la geeyo dadkii saxeexay baad ka mid ahay.
Maye, inuu noqdo askari, askari inuu noqdo Turkiga loo qaado. Qofka ciidamada Soomaaliya, qofka marka la qorayo damiin baa la weydiiyaa la yaqaano macruufa.
Inankan ma ciidan? Okay, waayahay, haye. Inankan Xamar buu asaliyan, Xamar buu joogi jiray markii hore mise wadankeenu ka tegey?
May, Xamar ma joogi jirine. Waqtigii xildhibaan Gobsan ay xildhibaanka noqotay, dhalinyaradii u yeedhay buu ka mid ahaa, iyadaana qoratay. Saasaa markaa uu codsigana iyadoo ka yimi xaggeeda.
Waan gartay.
Gobson.
Gobson miyay inanka miyay isxigaan Gobson?
Gobson dee inanka dee ma hayb hoose isma xigaan, laakiin guud ahaan dee waa nin reer Sheekh Isxaaq si guud.
Okay, dee maya, laakiin de waa nin Sacad sow nin Sacad Muuse maaha Gobson?
Walaalo.
Sow gabar Sacad Muuse maaha?
Wiilka yar oo Nuux Ismaaciil.
Waa nin Sacad
Gobson taa ma garanay, laakiin wiilka yar oo Nuux Ismaaciil.
Walaalow, kooda waxaa rabaa su'aal.
Walaalay, dee horta dee hadalka waa la kala sugaaye.
Kooda walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad ninkan bal taariikhdiisa iyo darajada ciidanka uu lahaa iyo tababarku bal nuucu ahaa iyo bal inaad nooga warrantay. Waa sababtoo ah in xil laga dishay baa dhici karta in maaragtay bahalkii
Ninka sababta loo dilay baanu haynaa, sababta loo dilay baanu haynaa, cadeymihii baanu haynaa, wax walbaanu haynaa, kiiskiisa waa lagu daba jiraa ninkan horta.
Adigu ma Xamar baad joogtaa iminka inaadee?
May, anu Xamar ma nooli, laakiinse 11 sana ka shaqaynaya Xamar oo noloshayda inta 11 sano ilaa Xamar waxaan tegey 2011kii baan tegey. 11 sano noloshayda hadda anigu Yurub baan deganay, laakiin 11 sano Xamar ka shaqaynayo, aan dowladihii kala dambeeyey la shaqaynaya, Xamar joogay.
Dadka caruuraa naga melgay baad ka mid tahay, ku soco.
Maya, dee adigu waa aragtidaada taasi, laakiinse anigu ninkanaan ka hadlayaa hadda, wiilka meesha saaran sawirkiisa baan rabaa inaan ka hadlo, mawduucaygu waa kaa.
Ma noo sheegi kartaa?
Nimayahow, Ninkan dhalinyarada hal sabab buu sababsaday oo waa showgii laysku haystay buu sababsaday oo lagu dilo. Nin Habargidira baa dilo, la yaqaan weliba haybtiisa iyo cidduu yahay waa la yaqaanaa. Kiiskiisana waa lagu daba jiraa. Markaa sawirka hadda dee sawirna waa idiin saaran yahay.
Ma la qabtay ninkii dilay? Ma in ninkan ma assassination baa lagu dilay mise si caadi oo layfa baa loo toogtay?
Mee, shirqool baa lagu dilay.
Okay, bal qaabka loo dilay nooga sheekeey.
Walaalow, qaabka loo dirana noo sheeg, darajada ciidanka uu haystana noo sheeg, ma garatay, iyo aqoontiisu heerkay ahayd iyo iskuuladuu ka baxay ama jaamacaduu ka baxay.
Ninkan horta dee iskoolada anigu wadankii iskooladu ka baxay hadda ma tirin karo, laakiinse Xamar markuu yimi wuxuu ahaa dhalinyaradii. Horta sida markaa ognay, nin walba xildhibaane waxa ilaaliya staafka, waxa u noqda haybtiisa u ilaalisa. Gobson Maalintii xildhibaanada ku guuleysatay, waxaa jirta dhalinyaro ay Hargeysa iyo wadankii uga yeedhay oo iyadoo isku hayb ahaayeen. Tiimkaasuu ka mid ahaa. Maalintii ciidanka la qorayey, iskool bulisi meel la yiraahdaba ciidanka la rabeen laga qoro, waqtigiisa la diiwaan gelinayay, waxaa lagu yiri markaa waxaad u yeerataa senatarada marka lasoo la dooranayo, rag baa saxiixaas kale. Anu waxaana raggii maalintii senatarada la dooranayay saxiixa qayb baan ka lahayn. Waxaa la yiri u yeedho qof ka mid a dadkii saxiixooda u yeelo wasaaradda arrimaha gudaha. Anuu ninkii saxiixa baan ahaa saraakiisha la qorayay waqtiga, ama askartii ay qoranayeen staafka, ama dadka cusub ee aan hore ugu jirin siyaasadda, tusaale xildhibaan hadday yihiin, hadday wasiira yihiin, staff cusub bay qortaan sideedaba, wax iska caadiya oo kuma kalsoona dee dadka hore u shaqeynaysa mana yaqaanaan. Isku soo wada duubo, dhallinyaradaasuu ka mid ahaa ninkani iyo rag kaloo fara badan oo ilaa hadda qaarkoodna ay Xamar joogaan, qaarkoodna qurbaha joogaan, qaar ay wadankii ku noqdeen. Ninkaas raggaasuu ka mid ahaa. Waxaa loo diray tababar Turkigabaa loo diray. 6 bilood buu kusoo qaatay Turkiga, wuu soo noqday. Darajo ciidannimo ma qaadan, laakiin staff buu ahaa. Waxaana staafka u qaadatay xildhibaan Gobson. Intaa marka xogtiisa laga gudbo, ninkani wuxuu ahaa dhalinyarada aada social media isticmaal, tiktokerna wuu ahaa. Arrintii ti kiiskiisana waxaa dilkiisa sababay waa arrintii maanta wata dhacday ee fanaanadii Xamar lagu dhibaateynayey bay ahayd buu ka hadlay. Ninka dilayna waa nin la yaqaano macruuf ah adaday, oo weliba nin siyaasi ah oo Xamar laga dhex yaqaano oo Habar Gidira baadeero ah. Kiiska waa lagu daba jiraa ninkii. Sida hadda xogta aanu ku hayno, Xamar buu joogaa, ilaa hadda kama bixin. Intaa wixii ka dambeeya laamaha amnigaan u geyn. Hadday soo qaban waayaanna dee nin walba nin buu leeyahay oo dee boqolaal baa Hargeysa jooga haybta la ah.
War ninka Xamar joogaa dameer baktiyay ka duwanayna iska daayo. Cabdinaasir baa cid loo qaban lahaaye. Waxaad ka warantaa inankan markii la dilay, inankan qaabka loo dilay nooga sheekee.
Dee adu ma dhiiggiisa duudsiisa? Cabdinaasir baa cid loo qaban lahaa. Cabdinaasir kuwii dishay ma naqaano, laakiin kan kuwii dilay baa naqaanaa anagu.
Anigu inaad dhiiggiisa ma duudsiyayo, laakiin waxaan ogahay eeg inaad si qaldan ka hore
Dee kan walaal, maasha Allah, horta hadal kan kuwii dilay baa naqaanaa, annagaa naqaana. Haddii loo qaban waayona kuwo ilmaadaradiisa wadankii joogaan u aaraynaa. Maxaa ku diinta adigu intaa maxaa ku dhex jira?
Waa si wanaagsan qaabka loo dilay uu nooga sheekee bal.
Dee qaab maxaad ka faa'iidaysa qaabka loo dilay kugu dhex jira adiga? Marka muhiimaddu waxa weeye wiilka inuu cadaalad hela muhiim.
Koolow, ani waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ninkan dilay magaciisoo saddexan ma noo sheegi kartaa? Ilaa hadduu caan yahay la yaqaano, magaaladuna waa og tahay, innaguna aynu ogaanay. Bal noo sheeg adigu haddaad xogtaa haysid.
Xogta waanu haynaa walaale. Ninka dilay ee xabada ku dhuftay waa nin haybtiisan kuu sheegay si guud, waa nin Habeer Gidira oo cayra baa dilay ninkan adaday oo xabadda ku dhuftay. Afar xabadood baa ku dhacay ninkan, afarta xabadood nin cayra baa ku dhuftay oo ay weliba saaxiib ahaayeen waanu ka filay.
Marka ma meel bay u kaxaysteen oo ay ku soo dileen kowdhe, mise meel public bay ku dileen?
Maye, waxay u kaxaysteen ninkan waa dhalinyarada TikToka duubta buu ahaa, social media aad u isticmaala. Marka waxay dhaheen video baynu soo duubaynaa, Daarisalaam baynu aadaynaa. Video baynu duubaynaayo Daarusalaam baynu aadaynaa. Qaabkaa waa qaabka lagu dilay, waa qaabkaa ninkan dhalinyarada ah. Hal mid baa markaa anu idinka codsanaya haddaa reer Somaliland tihiin. Inanta qolkana horta sawirka horta inaga dejina adeer, sababtoo ah sawirkan xusuus iyo qalbi xun lagu reebay.
In la Baaweeyo dadkeena la dilayo oo la ogaado oo aynu halkan yacni ka hadallo oo shucuurteena kor u qaadno iyo inaynu wax qarsanno keebaa inoo qurux badan.
Dee kamaydin hadlayn markaan idiin imi Maasha Allah, markaa kama hadlaysaan mawduuc kalaa ka hadlaysaanba. Waa laba mid: ama ninkan mawduuciisa ka hadla ama sawirkiisa laga qaado, waa labada mid.
Kan codkiisu Sakariya Saashin waa kaa. War Zakariya. Sakariya.
Ee Sakariye maaha.
Walaahi wuu codegya.
Walaalow, raalliga ahow. Anigu waxaan maqlay ninkan nimanka dilay saddex nin bay ahaayeen oo ahaa isku qabiilah. Saddexda ninna waxbaa ka dhexeeyey. Askartan dee waxyaabo badan baa ka dhexayn karaa, ba nimankan waxbaa ka dhexeeyey. Sidaasayna arrintu ku dhacday. Ma ahayn waxaan laysla wareegay laleeyahay gabadhan uu Facebook ka sameeyey social media.
Waa balkaad adigu Maxamedow, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Halow, adigu yaa tahay?
Anigu Eedo, anigu waxaan ahay nin heerdooda. Aad baan kuu dhegeystaa, aad baan kuu salaamay. Waa kaa.
Sakariya waa kaa kuu soo qoray, hoos buu joogo, masaasaan cod xumahay buu ku yidhi. Mee ninkii ninkaas Sakariya guur saajin ku sheegay.
Marka haddii hargab kugu dhaco waa saasaa tahay.
Horta ma horta bal Sakariya soo qabo, Sakariya soo qabo, Sakariya waa xirtay, Sakariya soo qabo, qof dejiyo Sakariya.
Maxamedow, inaad adigu inankeenii inaad tidhaahdo
Anaa degay, anaa degay.
Maxamedow, inankaa Maxamed baan kelmad odhanaya, ilmaa suga. Maxamedow, innaga dadkeenna adiyad iyo kibir baa lagu laayaa. Inaad adigu tidhaahdo hadalkoodii ay odhan jireen oo kale aad ku hadasho oo tidhaahdo nin wax ka dhexeeyeen iyo waxaasaa lagu dilay, innaga afkeenna maaha totally, xitaa hadday tahay.
Eedo, eeg eeg, waxaa la yidhi haddaad runta sheegi weydo oo aad aamusid waa shaydaan.
Waa runta, cidi kuma weydiin, waa runta. Anagu maxkamad baan haysanaa, maxay runta ka hadlaysaa?
Waa ninka naga daa.
Waa runta baa yaa ma bilaa dhiig baa diyaaradda, maxay runta sheegaysaa?
War Sakariya, Sakariya horta, war Sakariya xoogaa le, Sakariyaan reer ninkan Sakariya waraysa horta hadalka ii daayay, naga daa ninkaas, xog ma haye. Saajin, soo dhawow, mas-uul sare ku salaamaya.
Waan sii seexanaya inuu idaacadaha iska shito, waan iska seexday halkaa oo soo fadhiyo, magacaygu ka warramaya.
Xog xogtaada waan haya xog.
Ma ninkaa codka foosha xunaad igu sheegaysaa ya?
War haddii lagu kaa sheegay maxaa ka dhiman dee? WhatsAppkan kaala soo hadlaya, markaasa qofkaa tahay kuu sheegayaaye. Meeshan waa TikTok, waa iska public weeye. Haddii lagu kaa sheego waxaa laga yaabaa haddaad hadday garan lahayd inaad dhihi lahayd alxamdulilah haddii lagu kaa sheegay. Sakariyo, waa kaa qaaday inaad codka muhiim maaha, aragtida muhiime. Bal xogtan intaan ka hayo wax ka badan ma ka haystaa wiilkeena?
Wallaahi niyow, may, anigu maanta markiiba waa laisoo sheego, laakiin manaan dee wixii way markay mar walba aad maqasho imika sanadkan ilaa 2003 laga soo bilaabo 23 ilaa hadda waa lix nin weeyaan baa la marayaa. Marka dee ka hadalkeeda ma
Gobson. Gobson ma la hadashay? Gobson ma la hadashay? Anigu Gobson baa xogteeda haya, la hadle.
Haa, ma hadal un baa la haynayaa. Marka anigu waan iska dee Ilaahay u naxariisto, dee meydkun baa la keenaya Hargeysa sidii caadada ahayd ee hore. Marka dee ninkaas Ilaahay u naxariisto.
Kii meydka cashuuraya cashuur buu ka qaadayaa, bal cashuurta diyaariyo.
Cashuurtii wixii processka beri.
Maya, horta Sakariya waa mahadsanta in horta hal qodob baad kaga tegaya dhalinyarada.
Waa cayr af saddex nin oo kale la socday, saddexdii Habargidir bay ahaayeen. Saldhigga Halwadaag bay ka tirsanaa, saddex saldhig bay ka kala tirsanaayeen, waxayna aada isu xigaan taliyaha saldhigga Howlwadaag. Markaad hawshiisa sheegsheegeeda waxba dee tare mayse, ninkaas wuu dhintay. Dee dadkuna meel walba wada joogaa. Marka dee talo qaran ha laga yeesho dadka halkaa, dowladda iyo shacabka ama ha laga soo
Sakariyo, maqal, dadka cidina tala qaran ka yeelan mayso, ile cidina tala qaran kuma geynin, waa qof waliba isagaa iskii u shaqo tegey. Laakiin nasiib daro dee dhibaatada ku dhacaysa inay ku quus qaataan baa u wanaagsan. Inankani ma hal inantan uu ka hadlay yare meesha lagu haysto buu ka hadlay miyaan maqla oo uu sababsada?
Wallaahi walaal, ma xaqiijin karo, laakiin nimanku way ishayeen oo muran horaa dhex maray. Marka ma xaqiijin karo anigu, laakiin de wixii laguu sheegay mar haddaad goobjoogahayn waxaad sheegtaa waa wax aan la hubin, laakiin waxay isku arfaafeen muran arrintaa ku saabsan inanta. Marka gaari Cabdibilaa bay soo kaxaysteen baa layidhi. Marka adigu af saddex nin oo kalena way la socdeen, wuxuuba isku reerbahay, laakiin ninka xabadda lahaa waa cayr. Dee cid u qabatayna ma jirto. Meydkiisana dhakhtarka markii la geeyey Digfeer way ka daba tageen ilaa meydkiisa lasoo way dul istaagay. Markii xaqii isagoo dhaawaca nafta ka wada bixin baa la qaaday oo mooto lagu qaaday. Marka markay soo xaqiijiyeenna dee magaaladooday galeen. Marka wixii laga yeelayaa ha dambayse tala kalaba loo yeeshee. Dadku qaarkood sas bay dowlad qabaan, qaar waxa cafis iyo howlo iyo process la maray sugayaan, qaarba waa si dadku. Marka waxa weeyaan dee dadka qaxoontigaba waa loo fidiyaa dibudejin, wax walba waa loo sameeyaaye. Dadka in ay dhalinyarta hadday dee marka hore ay halkaa wada yaacday ama siday doontaba ama duruuf kastaba ha ku tagaane, waxa weeyaan dee waa in ama dadkoodu wacyigeliya ama dowladoodu wacyigelisa. Dadkan dowlad baa ka mas-uula, meeshuu doona baa jooga. Idinkuba qurbaad joogtaana, caydho iyo balaayo ku qaadataanoo gaalaad hoos fadhidaan. Haddii gaalada idinku dikato dee waa laydin damqanaya, waa laydin gurmanaya, islaamnima laydinku gurmanaya, soomaalinima laydinku gurmanaya, somalilandnima, isaaqnima laydinku gurmanaya haddii la doono. Marka ha odhanin taas dadkii dadkiina.
Eeg, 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 annagu eeg, Sakariyow, dadku caydha ma wada qaatay horta, dadka haflagaadaynin.
Ama uu shaqo tagaan ama cayr bay qaataan.